Waxaa samaysaa, Garaad, teleefonka intaa usoo dhoweyso codkiisa dheereeya, volume dheereeya.
Sugiya. Soo ma aragtid? Ninkan ama waa inuu i dilo oo inagoo dhan oo family ina dilo, ama waa inaa isaga dilo. Ninkan use that word America, kelmadaha noocaasa lama isticmaalo.
Okay, heerkaas maxaa gaarsiiyey marka adiga?
Waxa gaarsiiyey waa ninkan ciyaaraha ciyaalkan ugu doodaya, maxkamadu aadaya, because maxkamadda hadda labada ciyaalaba haddii loo diro test, Ilaahayow hadday wax qabaan baa ku uri awlaaddan dhale Allah iga qaado oo child support bixiya, mana oga ninkii dhale ka war cunugiisa ee tusi laga dhigay. How si ku noqon karaa 11 years old oo caadi oo iskuulkiisa tago weligii gabin ilaa habeenkii lala seexdo? Waxaa u qoran 10 saacadood oo habeenkii in lala seexdo. Iskuulkan uma qorna qof 500 oo qof oo iskuul tegaya ku dhex jira. Wallahi dumliga Soomaalidu waxay la hagaagi lahaa waxaas oo kalaa.
Okay, marka fiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Ugaaryaanow, adiga meeqa gabdhood baa soo guursatay?
Aniga?
Ha.
Niyow, xataa tan ilaa xisaabta ku dara maba haba niyo baba balaaya jima baaba soo guursada, because fadaraba u gacan galaba dad waalan oo ehel ahayn oo ummad ahayn oo daaroodnimo garanayn oo soomaalinimo garanayn oo ehelnimo garanayn oo caytamaya oo habartu caytamayso oo odagu caytamayo oo walaalkeed caytamayo oo mid kale caytamayo oo midkoo kale caytamayo oo isqabanaynin oo waxba ahayn oo dhammaantood isku soo raacay. Waraa anigiiba waxay halkan ii duuban ayaga oo WhatsApp ku hadlayo oo leh ninkan waa ilaa dilaa kow waan dhegaysinaya arag.
Aniga isoo dir, aniga isoo dir, anaa laba telefoon wata, isoo dir.
Fiiri, waa aabbo.
Serious.
God afkiisu ka soo baxa wallah.
Sugayaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayna.
Sugayaa. Wallahi dunia aabihii wastay baan joognaa.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. War Maraykanku meel maaha.
Waxaan ogaaday naag la qabo oo guri joogto oo dhalaysa inayba maskax ku joogtaba. Adna waxaad u malaysaa inaad urarcaan haysataba nin maskax loo degay.
Adkaate, adkaate.
Soomaaliya.
Qalbiga wallahi ninka qalbigu ka hadlaya.
Caalim waa lasoo qabanayaa markuu hooyadii iga iibsho. Mudgal sida.
Kale ka fog abwaanka midgaan iyo midgaan ku dhala.
Mudgal.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi waxaan idhahdaa waay Mareexaanku reer diini keliya daaqadaha u saaran yihiin oo dad kale loo waayo.
Laakiin hadda waa lagu dhaqaysanaa.
Mudgal.
Anigu hadda waxaa kuu soo saari karaa Jaamac Siyaad.
Mudgal. Cabdiriyelow, mudgal.
Balaayo dhan baa kuu soo saari karaa niyow. Waraa dadka yaa la lugoyn.
Haye, wallaahi bilaahi tallaahi, ninkan waa dhulbaanta landheer.
lahayn Oo dhaqan lahayn saaxib, weji aan qaba mala saaxib niyo. Reer diini baa u tegey, gartaa ma gelayna yidhahde. Reer Waarshan baa kaa u tegey, gartaa ma gelayna yidhahde. Reer Kooshin baa u tegey, gartaa ma gelayna yidhahde.
Sharadii o dhan waa kugu soo xiran.
Adduunka Maraykan lama oran karo qof I have to. Ninkan waxaa nooga go'anta ilaa dilo. Waa dembiyada ugu waaweyn ee jeel lagu galo. They kill me. Okay, ka oh, okay, halkan ku jiraa marka. Ah, okay, sugaya, meel gaaraa geliye because email baa u diray. Lacala hadday telefoonadu iga lumaan ilaa emailka ka heli doono. Wax kastaa dhici kara.
Dagaalka saa ugu jiraa waxaa lagu leeyahay jaasabad buu ka caban.
Oo oo Garaad, hadda ma dil baa ku xukuman tahay?
Wallaahi bilaahi tallaahi, caadi buu wuxuu igu yidhi ayagoo isku dhan oo faamiligoodiya, ninkan waa inaanu dillo ama waa inuu annaga dhanna dilo oo cad booliis baa dhaqaysiiyey. That's you have to go to the court buu igu yidhi.
No, laakiin ninka inkastoo Dhulbahanta kii Kanadana waa arkaya, maxay u dilaan oo dhilka oola galaan?
Yah.
Ayaan dhawatana mid Kanada jooga waxaan arkaya islaantii ay Hodan Star ay aakhira u dirta ama aakhira lagu dira Dhulbahantow marka hore saxdaan.
Dee dadka baa u sheegtaa inaad dabeecadaha noocaasa leeyihiin. Mursadihiina iyo melihiina ma iska joogtaan? Maxaa dadka Daaroodka inii geenaya?
Naga Mareexaan laan dheera isku galaysaa idinkoo kurtuma ah.
Acuudu billah.
Yo, reer diini ka xanaaqsanaa Murusade soo galay, maxaa qaldan marka?
Ma dee iyaga isguursadaan baa soomaa sugaa ku soo celiya. Anigaa jira, Allah igu guddoomiye.
Okay, gabadhan adiga ma gabarnima ku guursatay mise carruur kale wadatay?
Soo aniga kule gabadhii yareedaa ku guursaday aa koriyey baa saas lagu sameeyey oo aan ka diiday. Marka kuwaygii baa loo socdaa. Waxa lay bursanaya wax kale maaha, waa ninkan in la cuno si
Okay, gabadhaas kale yay tahay? Soomaali yay ka tahay?
Warriya, tii hadda daaqada soo fuulaysay ee lahayd ninkani qabiil buu caayaya, ma naag ilmaheedu nixi weyda baa aniga i naxaysa? 11 jir bay ka dhigtay handicap oo autism, 11 jir oo Ilaahay qabo caafimaad qaba.
Maya. Su-aashayda Maya, su-aashayda ka jawaab. Gabadhaas aad adigu dhalin iyadu yay tahay?
Waa Habargidi wey.
Habargidir yay ka tahay?
Sacad.
Waa garta. Gabadhii Sacad ba adiga marka u dagaalamaysaa inaan laga dhigin handicap aysan ahayn.
Waa hore ugu dagaalamay, laakiin markii dambe waa laga qariyay. Waxaa lagu yidhi, maxaa kaa galay naagta? Waa naag Hawiya, maxaa kaa galay? Ma garat? Waxaa iga galay baa ku yidhi ilmahayga oo kale ay la mid tahay. Ma rabo ilmahayga igalama soconaa. Waa ilmo yaroo masaakiina oo sabiya, waxna kala ogeyn. Aakhirana aniga la weydiinayo dembigeeda ilaa intuu ku weynaanayo. In ma samayn kartid, qof muslina baan ahay, maadi iyo diiniya buu u sheegay. Maya baa la yidhi, waa lay joojin waaye. Hadda waxaa loo socdaa marka ani kuwaan dhalay oo aan maqlay inay ka dhigayaan.
Adiga marka meeqay kugu dhashay carruura?
Ani saddex wiil iyo gabar.
Okay, haddaan pointiga, of course. Okay, ani su-aalaha sometimes taada waa la socdaa, laakiin dadkaan rabnaa inay si fiican hadalka u galo maadaama aad tahay nin.
Marka aniga waxa lay bursanayo, aniga screen order baa ka soo qaatay hadda markii aan codkan ka duubay ee maxkamadda geeyey. Because odagaan wiilashiisii isagaba maxkamad baa geeyey, waayo qofku le waa ku dilayaa ama waa oo ka go'an inaan dil ku xukumanahay. Aniga fiiri, waxbaa dilayaa Ameerika lama dhaho. Qofka haddaad disho adoo dilay bay la mid tahay. Ani nin waddankaan ilaa jaamacad ku tegay baa.
Laakiin Ugaaryahan Kibriyow, fiiri, Ugaaryahan Kibriyow, ilmahaaga saddexda carruurta, saddexda wiil iyo saddexda gabdhood miyaa tiri? Saddex gabdhood iyo wiil sama?
Wiil baa maqlay inay ka dhigayaan. Waxa lay bursanayana waa saa wiil Maxamed la yidhaahdo.
Okay, laakiin adiga markaa reality ka hadashid, ilmahaagu wax autism ma ku jiraa?
Ilaahay hadday ku jiraan baa ku uri diinta Nebi Maxamed Allah ga sal masaajid baan aadi karaa. Xataa gabadha laga dhigay inaanay ahayn masaajid ma waxbaa ka wadi, waa weyse qabaa inaanay ahayn.
Okay, waxaan marka what's the reason behind? Ma in lacag lagu helaa mise wax kale wey?
Almost 20,000 baa lagu sameeyaa. Gabadha hadda Habargidi waxaa ku qoran ayada kow, labo hooyadeed, saddex walaalkeed oo ka weyn oo ee dhalay oo aan shaqaysan oo ku qoran ba inuu la seexda habeenkii. Hadda waa nin Borosafiil degan oo lix ciyaala leh, magaalo kale degan yahay.
Garta.
$5,000 buu ku qaataa inuu la seexdo habeenkii, mana la seexdo. Ilaahay kitaab baan mari karaa 114-ka Qur-aanka. Hata gabadhaa yar haddii dunidu hallaabayso waan u hiilinayaa, mana qarinayo. Aabbaan ahay, I feel it. Gabadheedoo kale inay tahay. Dadku waxaanay la fahmin xanuunka u dagaalamayo qofku. Ilaahay qofku wataan ahay. Gabadhaa yar waa ilmo Soomaaliyeed. Wiilka yare kale laga dhigay waa wiil Soomaaliyeed wey.
Haye.
Gabadha almost shan qofaa ku qoran oo ehelkeeda ah, waa walaalaheed, hooyadeed, ayada. Taa bedelkeeda tan wiilkay ka dhigtana waxaa ku qoran wiilka Ogaadeen jaasabad u bixiyaa. Ma oga ilaa hadda waa wiil Maxamed Subeere, ma oga wiilkiisa il mar hore dabka la saarayba.
Wuxuu haystaa in wiil loo korinayo. Ani marka haddaan idhahdo gabadhaa yar waa habarkii lacagtada arrintaa soo lekeysiyey, almost 8 sanaa korinayay, see looga dhigi karaa markaa handicap? Why? What is the reason? Waa ilmo yar. Ilaahay waa kuu jeedaa, lixdeeda lixaad buu dhameeyey, xataa waxba kumuu reeban. Inaad gaalo u geyso been ka sheegta ka waran? Xataa codkii baan helay, Snapchatkiisi macaali jidday anaa lahaa, baas halkaa ka bedeshay.
Laakiin Garaad, ma maqlaysaa ugaaryahan?
Waxay ku sheegaysaa haddaan ku dara wayaabe, way suuqdaa, way dhacdaa, hadalkaa ku dhaga, habeenkii way baxdaa, intana maba ahaba weligay entire my lifekaygina waxaa kumaan arag.
Laakiin ugaariyahanow, arrin baan rabaa inaan ku sheego. Hadda informationkan iyo hadalladan aad ka hadlayso consequencega ka imaanaya ma fahansanta?
Yes, anaaba diyaar waa ilaa maxkamad geeyaba oo magaalada dhan la baaro. Xataa ISIS baa u wadaa tomorrow, waxa dhan u wadaaba haddii ay been noqoto ama ay dhakhtar dowladeed ku baasaan.
Daahir Dinow, Amir, su'aal ma weydiin karaa?
Fiiri Daahir Dinow, anigu waxaan lawyerka ku qabaaba $1 million ha igaga baxdo haddii ciyaalkaa laga helo waxa lagu sheegayo, life jail ah laygu xukumo.
Okay, Garaad, su'aal baan ku weydiin karaa?
Aniga marka waxaa ku weydiinaya, Daahir Dinow, hal su'aal: qofka noocaa ka dhigaya ilmahayga maxay karaa? Ma u daahaya?
Hadday jirto weeye, sababtoo dhinaci kale maana waraysan.
Ah, okay. Daahir Dinow,
Hadday jirto waa maya.
Anaaba kula anigu soo hadda kumali.
Hal su'aal weydiiyo.
Maya, ha dhamaysto nin wax barto, markuu dhamaysto qaadanayo inaad wax meel buu u socdaa.
Haya.
Aniga Ilaahay unbaa la hortegi, qabri 2 mitir ay sugaya.
Haya.
Inaan gabadh yaroo masaakiina oo Ilaahay igu ogaa inaan khiyaamo oo khiyaamo aanan oo dad u geysteen aan ku joogo dunida, no habarteeda kale Ilaahay oo macduunka dhan halaabo. So wejigayga weligay ma qarinayn. Maanta maxaan usoo fayday? Waa ilmaha yare sabigaa wey, because gabadha yar waxaa ka soo maray anaa og, anoo bilaa ilmaha baa xabadkaygu jirtay.
Waa gar.
Kama kaftami karo.
Nin wax barto, ku soco su'aalaha.
Xataa waxaan u tegayaa hadda oo u socdaa reerkii gabadha dhalay inay soo dhacsadaan.
Okay, Amir, waa mahadsan tahay. Garaad, marka Garaad, su'aal baan ku weydiinanaa.
War waa maqnaay, waa maqnaay, shaqan ku maqnaay.
Daahir, kiis culus baa meesha yimi.
Waxaa lagu soo dacweeyey Cabdiriyal, waxaa la qolkii uu qasaya, waa laga hadli la'yahay.
Mayni hor Daahir Calasow, horta hal mar mid samay saaxiib, dadka aa xilalka u dhiibtay horta u sheeg inaa xilalka.